Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah colaada Ukraine, muxuu Ruushka si buuxda ugu adeegsan la'yahay ciidankiisa cirka? Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada daawadayaal warka ku jira waxaa ka mid ah macluumaadka sirdoon ee laga helayo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in muwaadiniin fara badan ay kasoo laabteen dibadda si ay u difaacaan dalkooda. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta waan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal warka waxaa ku jira Ruushka oo shaaciyey in Ukraine ay waayi karto dowladnimadeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay colaada Ukraine. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta Ruushka uu si buuxda ugu adeegsan layahay xilligan ciidankiisa cirka. Tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, awoodda ciidanka cirka ee dal uu leeyahay ayaa ahayd halbeegga lagu cabiro guusha uu dagaal ka gaari karo dalkaasi. Waxaa tusaale loo soo qaataa duulaankii uu Mareykanka ku qaaday dalalka Afghanistan iyo Liibiya, kuwaas oo diyaaradihiisa dagaalka ah ay ka qaateen kaalin muuqata. Ka hor inta uusan Ruushka qaadin duulaanka Ukraine, sirdoonnada reer galbeedka ayaa saadaalinayay in awoodda ciidanka cirka ee waddankaasi ay door muhiim ah ka qaadan doonto dagaalka, islamarkaana ay wacdaro dhigi doonaan diyaaradaha noocyada badan ee dalkaasi uu leeyahay. Hase yeeshee duulaankaas oo galay maalintiisii sagaalaad ayaanan weli lagu arag awoodda baaxadda leh ee uu dhoolotusyada kusoo bandhigi jiray ciidanka cirka ee Ruushka, oo lagu tilmaamo inuu yahay kan labaad ee ugu awoodda badan dunida marka la fiiriyo. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters balse ka gaabsaday magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay inay u badan tahay in Ruushka uu qiimeeyey khatarta ciidankiisa cirka kasoo gaari karta duulaanka, sidaasi daraaddeedna uu u koobay isticmaalkooda. Khuburada militariga waxa ay sheegeen in aanay filaynin in Ukraine ay toddobaad kadib markii uu dagaalka bilowday ay weli sii leedahay awood ciidan cir oo uusan Ruushka gebi ahaanba burburin ciidankaasi. Saadaasha ayaa ahayd in Ruushka uu maalmaha ugu horeysa burburin doono saldhigyada ciidanka cirka iyo difaaca hawada sare ee Ukraine. Sida uu sanadkan sheegay wargeyska lagu magacaabo Flight Global ee baahiya xogta diyaaradaha adduunka, Ruushka ayaa haysta 1511 diyaaradaha dagaalka ah, halka Ukraine ay leedahay 98 diyaaradood oo keliya. Sawaariikhda lidka diyaaradaha Ukraine ayaa khatar xoogan ku ah diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee doonaya inay hawada ka taageeraan ciidamada lugta, waana taas sababta ugu weyn oo ay Moscow ugu taxadarayso adeegsiga diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah, sida uu qabo Rob Lee oo ah khabiir ku xeel dheer militariga Ruushka una waramay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrinta kale ee la yaabka leh ayaa ah in ciidamada lugta ee Ruushka ay gudaha u galeen Ukraine iyaga oo aan taageero buuxda oo hawada ah ka haysanin ciidankooda cirka. Taasi ayaa ciidamada dhulka ee Ruushka u horseeday khatar uga timaada dhanka Ukraine marka la fiiriyo, oo weli leh awood duqeyn dhanka hawada ah, islamarkaana adeegsanaysa diyaaradaha droniska Turkiga iyo weliba hubka lidka taangiyada oo ay siiyaan Mareykanka iyo UK. Ciidamada Ukraine waxa ay la yimaadeen iska caabin xoogan oo aan la filaynin, waxaana ay ka hortageen Ruushka oo la filayay in maalmo gudahood uu la wareegi doono caasimadda Ukraine ee Kiev. Hase yeeshee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkeysanaya in duulaankii uu u socdo sidii loo qorsheeyey, ujeedkooduna uu yahay inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamada Ukraine. Putin ayaa muddo ku doodayay in Ukraine ay khatar amni ay ku tahay dalkiisa, islamarkaana uusan aqbali doonin in gaashaanbuurta NATO ay kaadka usoo fadhiisato. Dalalka galbeedka oo ka carooday duulaanka Ruushka ayaa waxa ay cunaqabateeno noocyo badan ay la beegsadeen dhaqaalaha Ruushka, welina ma jirto jawaab muuqata oo xukuumadda Moscow ay ka bixisay tallaabooyinkaas dhankooda loo qaaday. Maalmaha soo socda ayaa muhiimad gaara u leh dagaalka Ukraine, waxaana la ogaan doonaa in Ruushka uu gebi ahaanba dalkaasi qabsado mise in Ukraine ay noqoto dal iska caabiyey duulaanka lagu soo qaaday. Dhanka kalena haddii aan fiirino warar soo baxaya, waxa ay sheegayaan in la ogaaday macluumaad sirdoon oo ku saabsan dagaalka ka soconaya Ukraine.
Jarmalku waxa uu la tilmaamayaa in uu awoodda difaaca hawada u diri doono dalka Lithuania. Maraykankuna waxaa isagana isla dalkaasi uu diri doonaa guuto ciidan ah oo ku hubeysan taangiyo, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Lithuania. Howlgalkaas oo sidoo kale lagu wado in lagu daro ciidamo dheeraad ah oo ka socda Netherland ayaa ah kuwo gaar ah oo imaanaya marka la fiiriyo ciidamada dalka Lithuania. Howlgalkaasi dhoolatusyada ayaa waxay kordhin doonaan tirada guud ee ciidamada shisheeye ee gaashaanbuurta NATO ee ku sugan Lithuania, waxaana ay gaari doonaan ciidamadaasi ilaa iyo 4000, waxaana la tilmaamayaa in haatan ay yihiin ilaa iyo 3000. Lithuania waxay ka codsatay NATO in lagu soo daro ciidamo iyo weliba qalab dheeraad ah kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Macluumaadka sirdoon waxay sheegayaan in xilligan ay yihiin arrimahaasi kuwo xasaasi ah. Dhanka kalena, Ukraine waxa ay sheegtay muwaadiniin fara badan ay ka soo laabteen dibadda si ay u difaacaan dalkooda. Wasiirka difaaca waddankaasi Ukraine Oleksiy Reznikov waxa uu sheegay in 66,224 qofood oo u dhashay Ukraine ay ka soo laabteen dibadda si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Taasi waa inta rag ah oo dibadda ka soo laabatay xilligan si ay dalkooda u difaacaan kooxaha kusoo duulay. Kuwaani waa 12 guutooyin kale oo dagaal iyo weliba dhiirigelin leh Ukraine xilligan jooga. Waxa aanan nahay kuwo aan laga adkaan karin, Reznikov ayaa ku yidhi war uu soo saaray. Waxaana dadkaasi ka mid ah Yuri Verdub oo ah macalinka kooxda Sheriff ee ka dhisan Moldova, kooxdaas oo la ogyahay inay ka badisay kooxda ka dhisan waddankaasi Spain ee Real Madrid ciyaarihii ugu dambeeyey ee tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Dhanka kalena, Ruushka waxa uu shaaciyey in Ukraine ay waayi karto dowladnimadeeda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in laga yaabo in Ukraine ay waayi karto dowladnimadeeda, sidaasina waxaa qortay wargeyska The New York Times. Hoggaanka hadda jira waxa uu u baahan yahay inuu fahmo in haddii ay sii wadaan waxa ay sameynayaan ay halis ay u yihiin mustaqbalka dowladnimada Ukraine. Vladimir Putin waxa uu ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka Sabtidii, hadalkiisii u horreeyey tan iyo bilowgii dagaalka. Haddii taasi ay dhacdo, waa in iyaga lagu eedeeyaa taas, ayuu yidhi. Macluumaadka sirdoonka waxa ay sheegeen in Ruushka uu doonayo inuu dilo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxda dowladda waddankaasi. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in saddex jeer uu ka badbaaday iskuday dil tan iyo markii ay ciidamada Ruushiya duulaanka ay ku galeen dalkaasi isbuucii hore. Wargeyska The Times ayaa qoray in saraakiisha ammaanka Ukraine ay fashiliyeen qorshahaasi lana dilay xubnihii fulin lahaa iskudayadaasi. Macluumaadka sirdoonka waxa ay sheegeen in dowladda Ruushiya ay soo dirtay laba kooxood oo loo xil saaray khaarijinta madaxweyne Volodymyr Zelensky. Sirdoonka Ukraine iyo kan reer galbeedka sida Mareykanka iyo Yurub waxa ay ku jiraan dagaal xoogan oo kaga imaanaya sirdoonka Ruushka. Kooxaha lasoo diray waxaa la tilmaamay inay ka kala socdeen kooxda calooshood u shaqaystayaasha Ruushiya ee lagu magacaabo The Wagner iyo weliba ciidan kale oo ka tirsan Chechnya, sida la warinayo. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.